Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna xilligan waxaa ka mid a: xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey miisaaniyadda ku noqoshada 2019-ka. Hay-adda caalamiga ee caafimaadka ee loo soo gaabiyo Cares and Cares iyo weliba isbitaalka Doctoreysa Xaawo Cabdi ayaa magaalada Muqdisho ka fuliyey daaweyn iyo qaliimo lacag la-aana. Waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Allah u naxariista ee Jenaraal Yuusuf Cali oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaan la aasi doonin marxuumka inta uu cadaaladda ka helayo. Taliska ciidamada booliska gobolka Togdheerna waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen in ka badan 400 oo dhalo ay ku jirto khamro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka Waaberi iyo Shangaani. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ayaa meelmariyey miisaaniyadda ku noqoshada 2019-ka oo ay horey usoo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ayaa maanta meel mariyey ku noqoshada miisaaniyadda 2019-ka oo maanta golaha shacabka ay mariyeen akhrintii saddexaad. Kulanka golaha oo markii hore looga dooday ku noqoshada miisaaniyadda ayaa waxay xildhibaanada qaarkood su-aalo ka keeneen qodobada qaar, qaarkoodna aragti ay ku biriyeen ku noqoshada miisaaniyadda oo maanta akhrintii saddexaad martay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sugnaa kulanka oo ahaa mid go-aan looga gaarayay ajandaha miisaaniyadda, waxaana markii dambe golaha shacabka ay codgeliyeen miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Guddoonka golaha shacabka ayaana soo bandhigay natiijada codayntii dhacday.
Codeeyey waa 118, waxaa diiday 15, waxaa ka aamusay 8 xildhibaan. Miisaaniyadda
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda kadib waxa uu la hadlay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxa aan isku dayeynaa inaan maaliyadda, komitiga maaliyadda, guddiga maaliyadda, sidii hore aan ula shaqaynaynay aan ula shaqayno oo aan mar walba wixii nala soo gudboonaadaa iyaga la fadhiisano. Taasaan isku daynay. Waxaa halkan idinku keenana noqdo waxaan ka soo wada shaqaynay oo isla soo garanay noqdaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Allah u naxariistay Jenaraal Yuusuf Cali oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay la aasi doonin marxuumka meydkiisa inta uu ka helayo cadaalad. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Allah u naxariistee Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye oo dhowaan lagu dilay Muqdisho ayaa maanta beesha uu ka soo jeedo kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku sheegeen in jenaraalka meydkiisa aan la aasi doonin ilaa uu cadaalad ka helo. Dilka jenaraalka oo uu ka dambeeyey mid ka mid ah saraakiisha dowladda oo iminka gacanta lagu hayo ayaa loo aaneeyey arrimo siyaasadeed.
Waxaana odayaasha kulanka Muqdisho ku yeeshay ay sheegeen in cadaaladda la horkeeno sarkaalkii ka dambeeyey dilka Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye.
Maalintiisi yaa la gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan aad ugu xunnahay Jenaraal Yuusuf isagoo jidka maraya lama dilin, isagoo furin dagaal ku jiro lama dilin, isagoo gurigiisa magaalada ku dhex yeela ku yeela jiifa lama dilin. Jenaraalka waxaa lagu dilay xaruntii qaybta 12-ka Abriil gudaheeda lagu dilay. Maxaa yeelay, haddii aan u ehelki nahay, waxaan u aragnaa arrinkaasi in shirqool aad iyo aad u dheer uu yahay.
Waxaan halkan u fadhinaa haddaan nahay beelaha Saransoor, waxaan halkan u fadhinaa tacsi iyo digniin. Tacsi waa u fadhinaa Jenaraal Yuusuf Cali Cagey inuu ku geeriyooday gacan ka xaqdarana ee dishay, si xaqdarro ahna loo dilay. Weliba siduu nabadoonka iga horreysayey taraajo dheer ay leedahay. Waxaan codsanaynaa meydkii jenaraalkeenna waa yaallaa, la aasi maayo ilaa iyo kan kale la garab dhigo.
Waxay noo muuqataa falkaas inuu beelweynta Saransoor jawaabteeda loogu baahan yahay oo beesha maanta loogu talagalay inay kasoo jawaabto. Wixii badan hore u dhacayna hadday ka jawaabka bixin waayaan, midaan hala arka inay tahayba oo tumashadii beelka rag isugu tegey, ka tashtay, ka tala bixiyey, wax badan garguuriyey, in soo gaartay go'aankaas lagu fuliyey jarnaalka.
Mudday soo socotay walaalayaal, wax laiska muxuu indhasaabi kara ma aha. Arrintaa mudday soo socotay. Saransoor dilkiisa mudduu socday, saraakiisha mudday socotay. Maxaa sargaal sare u noqotay? Maxaa jagadaa lagu magacaabay u dhimanay adoo reer hebel ah? Weliba waxba qaran maayo maanta. Waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo gaashaanla sare Macow ayaa ugu horreeyey. Waa ninka labada baawur lagu xiray oo la kala gooyey isagoo nool. Waa wax laga tiranyooda wey. Waxaa ku xigay jenaraal muxuu ahay Goordonaa ku xigay, taliyihii guutada shanaad inuu habaan jeclahay, isagana muxuu ahayto si toos loo dilay oo technical lagu dilay. Waxaa ku xigay jenaraal muxuu ahay Raho ayaa ku xigay. Waxaa ku xigay jenaraal Cumar Dheeraa ku xigay. Waxaa ku xigay gaashaanla sare muxuu ahay Cabdisalaanaa ku xigay. Waxaa ku xigay muxuu ahay jenaraal Yuusuf Cali Qas ayaa ku xigay. Beesha Saransoor muxuu ahay wax badan ay sabartay. Intaas in la dilo oo dowladdani ka indha qabsato wax la yaab la wey. Waxaan leenahay annaga dowladda falkan waxbay ka og tahay, waxba qaran mayno, waxbay ka og tahay. Waxay ahayd ninka ugu horreeya markuu dhintay in la dabagalo. Waxay ahayd nin dad in loo soo qabto ciddii ka dambeysay, sharciga in la waafajiyo. Way dhici weyse. Annaguna intaas waan sabarnay, intaasaan ku sabrayn. Waxaan sheegaynaa ninka ugu dambeeya maantay oo in arrintaas ay ku soo afjarmi doonto, Yuusuf Cali Qasaaye arrintiisa inay ku soo afjarmi doonto. Dilkii macno darraa nala dili jiray, waa reer hebele, maxaa ka macno ah naloo dili jiray, muxuu wax ku noqday nagula dili jiray, quursiga nagula dili jiray, waan ka baxnay. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Maanta wixii ka dambaysa ninkii dhinta nin baa u dhimanhayo.
Ninkaas xeradaas looga galay gurigiisa isagoo hurdaa looga galay, sidii uu hurdaayo, waa in jawaab cad ay ka bixiso dowladda horta marka hore. Midda kaleenta waxaan leenahay beesha Saransoor go'aanka ay ka qaadatay waxaa ka mid ah in maanta ninkaas kaligiis la duugi doonin.
Odayaasha ayaa ugu dambayn kulankooda ka soo saaray bayaan, waxaana warbaahinta ah la wadaagay Aadan Xayfow.
Gacanku dhiiglaha in ay mariso sharciga si deg deg ah loo mariyo. Haddii ay dowladda marin wayso dhihi mayno, dowladda iyadaa laga sugaya. Haddii ay marin wayso, Allah na gaarsiiyo. Markay dowladdu arrintaa wax ka qaban wayso, waxaa weeyaan dib ayaa looga fadhiisan doonaa taladeeda, go'aankana dib ayaa loo soo celin doonaa. Laakiin waxaan leeyahay go'aankaasaa laga qaatay. Dowladda waxaan ka sugaynaa in ay mariso garsoor deg deg ah. Meydka Yuusuf Cali Cageyna generaalkana waa sii ooli doonaa sida laisku waafaqay. Siyaasiyiin, aqoon-yahan, oday dhaqameed, dhalinyaro, waayeel, waxaa laisku raacay meydka inuu sii yaallo. Haddii Alla kuroya meydkaas ilaa ninka ma aha nin lasoo baarayo. Yuusuf Cali Cagey kuma dhiman baabuur, lama rogman, Shabaab ma dilin, qarax kuma dhiman, yacni howlgal kale kuma dhiman. Wuxuu ahaa Sarkaal jooga xeradii loogu talagalay oo heegankii shaqaynayo oo joornaati shaqaynayo oo taliyaashii kambaboostayaasha shaqaynayaan oo sentri shaqaynayo dhexdeeda lagu dilay, waa ku talagal. Dowladduna waxaan leenahay tallaabada ay ka qaadaan fiirin doonaa, waa go'aankaasaan sugaynaa biidni illah.
Sarkaalkii dilka geystay ayaa iminka ku jira gacanta dowladda, inkastoo aan weli maxkamadda la horgeyn. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska ciidamada booliska ee gobolka Togdheerna waxa ay ku guuleysteen inay soo qabtaan in ka badan 450 dhalo oo ay ku jirto khamro, sidoo warbixinta warkan inooga faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Wardi.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa caawa xilli dambe soo bandhigay khamri tiro badan oo ciidanka booliska gobolka Togdheer kusoo qabteen tuulo hoos timaada gobolkaasi Togdheer. Halkan oo ah saldhigga dhexe magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ciidanka booliska gobolka Togdheer soo gaadhsiiyeen 450 dhalo oo khamriya iyo sidoo kale saddex eedeysane oo lagu soo qabtay khamrigani. Waxaana heegan buuxa kusii jiray oo sugayay khamrigani lasoo qabtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Yuusuf Shire, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta gobolka Togdheer, Maxamed Salaxan, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga dhexe iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolkani Togdheer. Waxaana ugu horeyntiinba ka warbixiyey khamrigani lasoo qabtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Yuusuf Shire, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta, Gaashaanle Salaxan.
Caawa oo ay bishu tahay bishii 12aad 1deedii, waxaanu howlgal xooggan ciidanka booliiska gobolka Togdheer uu ku soo qabtay qamri dhan 451 litir iyo baabuurkii siday. Wuxuu kaloo ku qabtay saddex eedaysane, saddexdaa eedaysane oo uu ka mid yahay ninkii ganacsadaha weyne qamriga ee caanka ahaa, Iska Miirshe, ninkaasoo maaragtay ah ragga ku caanbaxay ganacsigiisa, ragga maaragtay muddooyinka badanna ku xidhnaa, beryo dhoweyto lasoo xabsiga ka dhammaaday, soo baxay, shaqadiisina halkii ka bilowday. Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala gacanta dib inoogu soo geliyey isagii iyo laba muxuu ahaa shaqaalihiisii ah ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa arrintaas ku sii mudan booliiska gobolka Togdheer, taliyaha masallaha Gorod, masallaha Qabri Gorod, oo uu muxuu ahaa Mahad Dhagayare uu ka mid yahay, taliye ka yahay, iyo dhammaan ciddii u gurmatay oo uu ka mid ahaa ciidanka bulmadka, oo uu ka mid ahaa ciidanka Waraabeeye, oo uu ka mid ahaa saldhigga dhexe. Dhammaan waxaa ammaan mudan ciidankaas oo howlgal adag ku guulaystay kuna qabtay. Waxaanu codsanaynaa in si deg dega loo xukumo, si deg degana loo dhaafiyo gobolka oo loo fogeeyo.
Waxaannu haynaa khamri ay tiradiisu dhan tahay 451. Wax jajabay baa weliba jira oo gaadhiga dhexdiisii ku jajabay. Khamrigaa isaga waxaa laga soo qabtay xangeeyada ayaa laga soo qabtay. Gaadhigaasi qof buu soo jiidhay, weliba nin odaya buu soo jiidhay. Waxaa ka howlgalay ciidanka degmada Qabri Gorod. Waxaa kaloo ku lamaaneeyey oo lagu xoojiyey ciidanka saldhigga dhexe. Waxaanu hadda ku tirinaynaa khamrigii oo isku dhan, tiradiisuna ay tahay 451. Waa toddobadaa kartoona xidhan ama 25-ka iyo intaa kale daadsantaahee furan. Waxaanu uga degaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan maandooriyaha khamriga sida xashiishadda iyo waxii la mid ah. Ilaahay baa soo qabanaya, allihii ina uuntay baa arkaya oo soo qabanaya. Ha la iska ilaaliyo. Waxaan mahad u naqayaa sida ay dadweynaha reer Burco noola shaqeeyaan, hadday gobol joogaan iyo hadday degmo joogaanba. Waannu u mahadnaqaynaa dadka.
Dadka haddaanaan wada shaqaynin, wax badan baa naga qarsoomay.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa markasta heegan adag ugu jira badbaadinta badqabka bulshadani magaaladani Burco. Maaha markii u horreysay ee soo qabtaan khamri intan leeg, balse waxayse soo taraya dardargelinta howlaha amniga iyo sidoo kale soo qaqabashada khamrigani. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.
Hay-adda caalamiga ee caafimaadka ee Cares and Cares iyo weliba isbitaalka Doctoreysa Xaawo Cabdi ayaa daaweyn iyo qaliin lacag la-aan ah waxa ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe.
Hay-adda Cares and Cares oo ah hay-ad ay ku mideysan yihiin in ka badan 20 isbitaal ayaa dhakhaatiirtooda markii labaad qaliin, baaris iyo daweyn lacag la-aan ah waxay ka sameynayaan isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta hay-adda Cares and Cares ayaa wejigii koowaad 725 qofood u sameeyey qaliino, baaritaan iyo dawo lacag la-aan ah, waxaana wejigii labaad ka bilowday isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho. Xaawo Cabdi Foundation iyo hay-adda Cares and Cares ayaa iska kaashanaya mashruucan lacag la-aanta ah. Serdar Babajonaf oo ah maamulaha hay-adda Cares and Cares ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlaha caafimaad ay ka sameynayaan isbitaalka Xaawo Cabdi.
Здравствуйте, я Сердар Бабажанов, менеджер компании Cares on Cares. Хочу поблагодарить доктор Хава Абди.
Waxaan rabaa in aan halkan uga mahad celiyo Xaawo Cabdi Foundation iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan ka mahad celinayaa sida diiran ee noola soo dhoweeyey. Care and Cares waxa ay Soomaaliya yimaadeen bishii May 2019 kadib heshiis ay wada gaareen Care and Cares iyo Xaawo Cabdi Foundation Hospital. Doctoresa Xaawo Cabdi Foundation iyo Care and Cares waxaa ka go'an in ay ka wada shaqeeyaan caafimaadka. Markii aynu Soomaaliya imaanay, waxaynu baaritaano caafimaad iyo qaliino lacag la'aana u sameynay in ka badan 700 oo qofood oo bukaano ah, kuwaasi oo si wada jir ah ay u fuliyeen dhakhaatiirta Care and Cares iyo Xaawo Cabdi Foundation Hospital. Inta aan ku guda jirnay baaritaanada, waxaan aragnay ku dhowaad 100 kays oo wadnaha ah, kuwaasi oo dalka wax looga qaban waayey. Waxaan u ballan qaadnay in bukaanada qaar halkan aynu ku daaweyn doono, halka kuwa kalena aynu la kaashan doono cisbitaalada hoostaga Care and Cares ee ku yaala waddanka Turkiga.
Больницами, клиниками Турции.
Doctor Aganisaf Ana Gurban ayaa Xaawo Cabdi Foundation uga mahadceliyey sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho.
Let me give my thankfulness and respect to Dr. Hawa Abdi Foundation and especially for Dr. Amina Mohammed for inviting us to such good
Waxaan u mahad celinayaa marka hore hay-adda Doctoreysa Xaawo Cabdi Foundation, gaar ahaan Doctoreysa Aamina oo waddankan Soomaaliya ee wanaagsan nagu casuuntay. Waxaan jeclahay inaan si fiican u wada shaqeyno Xaawo Cabdi Foundation. Waqtigii yar ee aan joognay isbitaalka, waxaan qabanay shaqooyin badan oo ay ka mid tahay la talin iyo daaweyn aan u sameynay ku dhowaad 725 qofood. Inta aan ku guda jirnay baaritaanada, waxaan helnay 100 kays oo dalkan waxba looga qaban karin, kuwaasi aan u sameynayno caafimaad dibadda ah.
Consultations we done, and from this consultation I found more than 100 cases with heart disease.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha isbitaalka Xaawo Cabdi, Aamina Aadan Maxamed, ayaa sheegtay in iskaashi weyn ay leeyihiin hay-adda Cares and Cares iyo isbitaalka Xaawo Cabdi.
Maalin walba waxaa soo baxo oo wax walba wax cusub research la sameeyaa, maalinba waxaa soo baxaya. Marka wadankeena ma laha. Waxaan ka codsaday groupkan Care Cares iyo isbitaaladii badnaay oo meesha aan lasoo kulmay inay wadankeena imaadaan, survey ku sameeyaan, oo anigana aan rabo in dadkayga sida loogu qabto. Inta cunuga markuu dhashto asoo fiyow inuu noo dhashto, markuu caloosha ku jiran yahay asoo caloosha ku jira in lagu qalo, wadnihiisa meesha loogu sameeyo, operationka loogu sameeyo. Cunuga banaanka ma lasoo dhigayo, asoo caloosha ku jiro wadnaha loogu qalaa. Cunuga uu kusii jiraa 5 bilood. Videogaas waa idiin soo diri doonaa, hadaa rabtiin waa ku dari kartiin. Marka waxay ila noqotay wax oo wonderful inaan wadankay kusoo kordhinayo. Sidii aan waxaan collaboration kusoo sameyna imaanayna. Haddana waxaan ku sameynoonaa, aan rabnaa inaan sameyno standardkii loogu talagalay saaladii lagu qali lahaa ilmaha iyo hooyada lagu kala badbaadi lahaa Soomaaliya hadda.
Waxaan arkay intaan diyaaradda saarnay, xataa diyaaradda kiis cunug Soomaali la wadaa ku jira. Cunugaas Soomaaliga ah wadnihiisaa duleen. Waa cunug weyn waayo, lama ogeen. Cunug waa iska rafaadaya, waa iska tabcaanaya. Waxay ahayd in la qalo intuusan dhalin. Haddii la qalo cunug fiyo soo nooma dhalanayo haddaan Soomaalina. Marka waxaan rabnaa Ilaahay nala garab galo inaan sameyno Soomaaliya in lagu sameeyo cunugii lagu qalo calooshiisa isoo ku jiro cunug fiyo soo noogu dhashto. Waxaan kaleeto oon aan sameynay ilma beerista wadankeena. Bil walba intaasoo kunoo, intaasoo boqoloo qofa ka baxda in wadankeena lagu sameeyo. Wadnaha caadiga iyo keliyahana in Soomaaliya lagu bedeli doono haddii bedelaad imaato. Saan jecelna hadda standardka January waxaan bilaabi doonaa in isbitaal standard inaan sameyno.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey mid ka mid ah haldoorada gobolkaasi. Maxamed Wardi ayaa warkan inoo soo diray.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran lagu sameeyey Caftaax Bacayr Saqadhi oo ka mid ahaa dhallinyarada haldoorka gobolkaasi Togdheer. Aaska marxuumkan loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha dayactirka ceelasha biyaha ee gobolada bariga Somaliland ee wasaaradda khayraadka biyaha, aqoon-yahan Mubaarak Cabdilaahi Maxamed, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale barasaabka gobolka Buuhoodle, kuwaas oo dhammaantood tacsi u daray marxuumka, Ilaahayna uga baryay inuu jannadii ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waanu joognaa waa geeri Cabdifataax Bacayr oo tiisii maanta ay gashay. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa dhammaan gobolka Togdheer, gaar ahaan caayiladii iyo faamiligii ilmo Bacayr. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay baa qaatay, Ilaahay baana lahaa, Ilaahay baana inoo keenay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ishaa uu ka awday. Ilaahay markuu il awdaba il kaluu furaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa reerka iyo faamiliga iyo carruurtaa yaryar inuu Ilaahay khayr qabo ugu bedelo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan joognaa maanta aaska marxuum Cabdifataax Bacayr oo maanta tiisii ay gashay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Guud ahaan reer Somaliland samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan reer Togdheer, gaar ahaan faamilkiisii iyo reerkiisii iyo ciyaalkii iyo xaasaskii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Wuxuu ka mid ahaa haldoorka gobolka Togdheer ee ganacsatada ah. Nin khayr badan buu ahaa runtii. Lisaanu lisaani qalamuraxmaan. Qofka wanaagsan waxaad ka garanaysaan ijtimaaca ama maxay ahayteen ummadda isugu imanaysa. Nin khayr qaba ayuu ahaa, markhaati baanu ka nahay.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu kelmadda haabitka ah ku sugo, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Waxaynu kaloo aynu tacsi halkan uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaynu leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt.
Maanta ay bishu tahay 2dii bishii 12aad ee 2019-ka, waxaynu joognaa tacsida walaalkeena, Allah u naxariistee, Cabdifataax Bacayr Saqadhi. Ilaahay waxaanu leenahay ha u naxariisto, isagoo ku hoyday hoygiisii dhabta ahaa. Inana Ilaahay hainooga daba naxariisto. Intii aanu ka naqaanay Cabdifataax, Ilaahay hortii waxaanu la tagnaa inuu qof wacan ahaa.
Halkan waxaan tacsi tiilaanyaal uga dirayaa Cabdifataax Bacayr Saqadhi oo maanta ku geeriyooday 2dii bishii 12aad gobolka Togdheere, Burco. Dhallinyaradii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii uu ka geeriyooday, Ilahay waxaan u weydiinayaa samiriye iimaan. Inaan qaali buu ahaa, qof buu ahaa. Ilaahay waxaan ugu marakacnay inuu ahaa qof iimaan qaba oo soon iyo salaadba sooma. Waayo waxaad ka garanaysaa maanta ummadda isugu timo dhan baad ka garanaysaa inuu qof qaali ahaa. Ilaahay baan u weydiinaya naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo.
Marxuumka ayaa waxa uu ka tegay hal xaas iyo sidoo kale hal wiil oo uu dhalay. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo weliba madaxa hay-adda NRC ayaa si wadajira xariga uga jaray dugsi waxbarasho ee hay-adda NRC ay ka hirgelisay xaafadda la yidhaahdo Caaqilyare ee magaalada Burco. Waryahayga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Waa maalin uga duwan maalmaha kale. Waxay heleen hoy waxbarasho oo aanay xaafadani horow lahayn. Goobtan waxaa isugu yimi waalidiin ku faraxsan hoyga ay heleen ubadkooda iyo rajada haatan abuurantay. Halkan Oo ah xaafadda Caaqilyare ee magaalada Burco ayaa waxay hay-adda NRC ka hirgelisay dugsi ka kooban laba fasal, hal xafiis iyo qolka kaydka ama istoorka. Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo madaxda hay-adda NRC ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha dugsigaasi. Axmed Ibraahim Maxamed, madaxa hay-adda NRC ee gobolada Bari, ayaa ka warramay dugsigan iyo sida uu daboolayo baahida deegaanka ee dhanka waxbarashada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan halka ka jarayno xadhigga iskuulka hay-adda NRC ee u dhistay Caaqilyare. Caaqilyare oo ah degaan aada u ballaadhan run ahaantii, oo ku nool yihiin dad badan oo ahaa dadkii hore ugu barakacay ama abaaraha ama colaadihii hore oo ku soo xerooday, aanna haysan wax hoy ah oo waxbarasho oo rasmi ah. Hay-adda NRC iyadoo isticmaalaysa fund ay ka heshay Norwegian NMFA, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, ayaan halka waxaanu ka hirgelinay iskuul ka kooban laba kalaas oo waaweyn, xafiis, store iyo adeegyadii kale sida musqulaha oo kale. Ardaydan faraha badan ee halka fadhida ee aad arkaysaan dhammaantood waa arday wax ku dhiganaysay meelo aan rasmi ahayn, ama dhir hoosteeda ha noqoto ama meelo kale ha noqoto. Iyadoo laga jawaabayo baahida, isla markaana aanu tixgelinayno baahida ay noo soo gudbisay xaafaddu, ayaa hay-adda iyo wasaaradda waxbarashadu waxay iska kaashadeen sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo dhisi lahaa iskuulkan. Waxaan rajaynayaa insha Allah iskuulkan oo ah kalaasyadii ugu horreeyey oo rasmi ah oo loo dhiso xaafadda Caaqilyare inuu wax badan ka tari doono ardayda ku nool deegaankan insha Allah. Anaguna waxaanu ku dadaali doonaa inaanu baahida ka dhiman ee iskuulka, ama ha noqoto kalaasyo ama deerka ha noqotee, aan u howlgallo sidaan u keeni lahayn.
Odayaasha xaafadda Caaqilyare ee magaalada Burco oo horkacaya guddoomiyaha xaafaddaasi ayaa uga mahadnaqay madaxda hay-adda NRC dugsigan ay u dhistay, waxayna sidoo kale sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda NRC oo xaafadda shaqo weyn ka qabatay, oo tanu ay ahayd tii ugu dambeysay ee iskuulka ay u dhistay laba galaas iyo xafiiskii iyo stoorkii. Hay-addaas si dhowna way noola shaqaysay, jiingado 100 iyo dheeraada bay xaafadda u qabatay. Waa magaalada Burco xaafaddii u horreysay ee NDP ah ee loo sameeyey mulkiyadu. NRC baana noo samaysay Caaqlyare.
Dadaalla waxaa sameeyey hay-adda NRC, waan ugu mahadnaqayaa. Iskuulkan anugu maanta hor taagnayn, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ee magaca xaafadda, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokoyna hay-adda NRC iyo carruurtayda iyadoo geed hoosteed wax loogu dhigo oo tabaandhooyin ku fadhiisata dee maanta mulkiga ka dhistay.
Maxamuud Xasan Caynaashe, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Kheyre oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay hay-adda NRC sida ay ugu jawaabayso baahiyaha waxbarasho ee deegaanka, iyaguna sidoo kale halkaasi kula dardaarmay bulshada ku nool xaafaddaasi.
Aniga farxad gaara bay ii tahay in maanta aan kala wareego oon si rasmiya dhismihii iyo galaasyadii loo dhisay xaafadda Caaqilyare inaan hay-adda NRC kala wareego, anoo wasaaraddii matalaya, hanti wasaaraddu leedahay oo ummaddaa loogu adeegayo oo dhammaystiran, galaasyadeedii iyo qalabkeediiba ay u dhammaystireen. Xaafaddanu sidaa laga soo sheekeeyey muddo dheer bay bilaa dhismo ahayd oo ay ku dhiganaysay meelo aan runtii temporary ah. Waa taariikh in si rasmi ah aynu ula wareegno hantidii loogu talagalay aynu ula wareegno. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay ama arrin iyo adduunba ku darsatay hirgelinta dugsigan xaafadda Caaqalyare, oo ay ugu horreyso hay-adda maalgelisay ee NRC oo wasaaradda iyo xaafaddanba si dhow ula shaqaysa, tacab badanna gelisay. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Marka hore waxaan doonaynaa inaynu mahadnaqno oo aynu aada ugu mahadnaqno hay-adda NRC oo ah hay-adaha maanta magaalada ka shaqeeya, gobolkan Togdheer ka shaqeeya, ee waxa weyn ka qabta oo iskuulkan maanta inoo dhisay. Dadka dhallinyarada, ardada yaryar ee dhallinyarada iskuulka u dhisay, ardada yaryar iyo iskuulkaana waxaan leeyahay ha lagu faraadaygo oo kuraasida ha loo ilaaliyo oo wixii loo dhisay wax loogu darameeyo wax in laga yeelayay jiri.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Doctor Cali Macow Awees oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa si toosa maanta u bilaabay howlihiisa caafimaad.
Cabdilcasiis Riili ayaa warkan faahfaahinaya.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waaweyn, islamarkaana ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo dhowaan ku soo laabtay dalka Soomaaliya, ayaa si toosa u bilaabay shaqadiisii cisbitaalka International Hospital degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a bukaanadii ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo gudaha magaalada Muqdisho ayaana bilaabay in ay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee dhakhtarka oo in muddo ay sugayeen.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Raxmo Cabdalle Xaamuud, waxaan in badan aan sugayay Doctor Macow. Maanta Ilaahay ii keenay. Xanuuno fara badan aan soo koobi karan ayaa i haayay. Alxamdulilaah, maanta faa'iido weyn ayay ii tahay, insha Allah in aan ku caafimaado Ilaahay idinkiis.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka warbixiyey sida howsha ay u socotay iyo qaabka looga faa'iidaysan karo muddada uu joogo gudaha magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saakay maanta Isniinta ah oo bishada 2da Disembar inaad noo timaadaan, aada aragtaan ummadda Soomaaliyeed dhibta ka haysata dhanka caafimaadka. Waxaad arkaysaa inkastoo dhakhaatiir ay buuxdo magaalada Muqdisho, haddana saas ay tahay weli waa la dhiban yahay oo dhibaato badan baa iska jirta. Waxaan rajaynayaa dhibaatada ee Soomaalida hadda ay sheeganayso ama ay ka cabanayso wax badan, hadduu Alla idmo, inaan wax ka qaban karo. Ilaah baa waxqabad iskale, daawana Ilaah baa iskale, laakiin dadaal un baan rabnaa, waa dadaalaynaa. Wallaahi saakin nin la ii keenay waa aad iyo aad baan uga naxay oo lay leeyahay meelaan la geyn maleh, oo aad iyo aad u dhiban. Waa nin 40 jir ah oo runtii ma noola mana dhiman ah, oo aad iyo aad aan ugu naxay. Laakiin waxaan rajaynayaa ninkaas in hadduuna tiibisha qabin iyo waxyaala lamid ah, inaan sida ugu dhaqsaha badan degdeg inaan mataqaanaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha soo celiyo, gacanteedana Ilaahay dawa ha ku daro, inaan u dadaalo sidii indhihiisa uu soo furan lahaa. Marka maanta Isniinta ah runtii si aanan lama filaan ah oo aad iyo aad aan annagana raftigayga aan meelaan ka qabsanaba aan la'nahay, oo dadkii aad iyo aad ay u bateen, ay u soo bateen. Waxaan filayaana dad badan inay soo socdaan, laakiin waxaan rajaynayaa aniga in cayiman waqti go-an baan rabaa inaan joogo. Waqtigaas intii aan aniga wax uga faa'iideyn karo inaan u faa'iideeyo hadduu Alla idmo. Haddii intii aan u faa'iideyn waaye aan ka tagana, haddii la arki doono. Laakiin waxaan rajaynayaa qof kastaaba oo Soomaaliyeed oo meel kastaba uu ka imaanaya inaan wax u qaban karo. Ilaah baa waxqabad iskale. Marka sidaan hore uu sheegay, waxaan rabaa dhakhaatiir kale inaan ku dhaafo meeshaan markaan aniga ka tago. Dhakhaatiirtaas laftigooda waa dad takhasus leh, dad aqoon leh. Aniga laftigayga indhaha marka hore indhaha ku haya oo fiirinaya aqoontoodii iyo wax ka tarkooda, iyo markaan ogaado ayaan ku dhaafaya. Haddaanan ogaanin anaanba dhaafayn, anaa joogaya inta dee Nairobi laba dhakhtar baa ii joogta, Jarmankana laba dhakhtaraa joogta, meeshaas oo dhan dadaa ka shaqeeya. Hadda meeshaana waxaan rajaynayaa dhakhtar fiican inaan helno oo shaqada wadi kara oo meesheedii ka wadi kara hadduu Alla idmo.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliya wuxuu ka soo shaqeeyey cisbitaallo waaweyn oo ku yaala wadamada Jarmalka, UK iyo weliba sidoo kale magaalada Nairobi. Hadda waxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, in muddo ayuu joogaya, waxaana soconaya shaqooyinkiisii caafimaad iyadoo loo adeegaya dad ka yimid qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo gudaha magaalada Muqdisho. Dhakhtarku wuxuu ugu baaqay cid walba oo danaynaysa adeegyadiisa caafimaad si dhaqsi ah xarunta International Hospital ee degmada Boondheer uu ku leeyahay inay kusoo gaarto. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Agteeda sinadaa ka taga,
Agteeda sinada ka taga.
Isbaadhana guud hortii intaydan.
Hay.
Hay'adda maxalliga ee Somaliland Yotbir oo taageero ka helaysa hay'adda Qaramada Midoobay ayaa wacyigelin masraxiyeed loogu wacyigelinayo bulshada heer Berbera ku qabatay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa masraxiyeedkan lagu xuseeyey maalinta loo asteeyey xanuunka HIV AIDS-ka oo ku beegan 1da Diseembar sanad waliba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Somaliland Yotbir Maxamed Daahir Dhamac oo si qoto dheer uga hadlay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka la nool xanuunkani.
Maadaama xuskan lagu qaban lahaa hudheello ama meel kale dadweynuhu in yaroo kooban tegi lahayd, waxaa la doorbiday doorkan in barnaamijka lagu qabto goob fagaara ah oo ay dadku iskugu yimaadaan, kaasi oo aynu maanta halkan u joogno oo kooxda New Circuit Somaliland ay halkan inoogu soo bandhigi doonto masrax aqooneed. Inaa fariintan qaadaan, bulshada la wadaagtaan, aynu bilowno bulshada guud ahaanba isbeddel dhab ah oo aynu arrimaha caafimaadkeenna ka war haynano. Haddii uu cid xanuunku asiibayna aynaan ku takoorayn, balse aynu had ya jeer caawimo iyo soo dhoweyn u samaynano.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil Shaafici Jaamac, isagoo ugu hambeleeyey cid walba oo ka qayb qaadatay sida ay u qabsoomi lahayd munaasabadani.
Waxaan maanta waa maalin aan iska wacyigelinayno yoobaato waxa xun. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa dhallinyaradan wadda, barnaamijyo badan baa ku dhex jira. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo heeso loogu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan magaalada Berbera sida ay isaga ilaalin lahaayeen xanuunka dilaaga ee HIV AIDS-ka.
Si hore ii shartay si aan kugu yeerso fariiso. Waar heedhe, miyideena weyn dhirtu inay tahay waxyaabaha gudbin kara xanuunkan HIV AIDS-ka la dhaa. Waar waxay saaxiib waxaan ku uri makiinadda lagugu xiiray laba qofoo kaa horreeyana waa loogu xidhay, midna way sartay weliba. Waaradoo goobaha caafimaadka tagoo soo bar. Maxaa tidhi? Mid bay waxyaabaha
Ku riday salanta islaamnimiyo fariidiyo eresamba anfacay anfacay takormakayo.
Waa Xamse Axmed Ciid Xamse Garaad, telefishka caalamiga ee Somali Cable, magaalo xeebeedka Berbera.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka Shangaani iyo Waaberi oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa guddoomiyaal cusub u magacaabay saddex ka mid ah saddexdii degmo ee guddoomiyaashooda ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose dhowr bilood ka hor, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani ayaa loo magacaabay Awees Camuudi, sida ku xusan wareegtada ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Finish. Awees Camuudi ayaa bedelaya guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani, Allah u naxariistay Zahro Markeysi, oo ku geeriyootay qaraxii bilooyin ka hor ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kale Cabdilcasiis Cismaan Jaamac ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, kaasi oo bedelaya guddoomiye hore ee degmadaasi, Allah u naxariistay Mahad Cilmi, oo isna ku geeriyooday qaraxii 24-kii Julaay ee 2019 ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Awees Maxamuud Diiri ayaa isna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana weli banaan xilka guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis oo iyaduna ka mid ahay dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarunta gobolka Banaadir kula kulmay madaxda waaxda dabdamiska gobolka Banaadir, isagoona faray inay dardargeliyaan shaqooyinka ay bulshada u hayaan. Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta dowladda hoose kula kulmay waaxda dabdamiska gobolka Banaadir. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha howlaha guud Cabdulaahi Muuse Axmed, isagoona ugu mahadceliyey gudoomiyaha kulanka uu la qaatay waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir.
Sallahu calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Waa u mahad celinaynaa Somali Cable taagnida iyo shacabkii adeega ee u sameynaysa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir. Sidaa hadda arkayseenba, waxaan diyaarinay gaadiidka gurmadka diyaargarowdii iyo baabuurtii xamuulka oo ugu horeeyo inuu agaasimihii qaybtaas qaabilsanaayo shaqadii loo idmado uu diyaariyey, guddoomiyihii gobolka Banaadirna oo arrintiisa si toosa u arkay oo shacabkana aan tusinayna wixii la diyaariyey ay milkida u lahaayeen inay diyaar tahay.
Awaamirta guddoomiyaha gobolka Banaadirna aan ku fulinay. Waxaan aad uga mahad celinaynaa ciidamada, maamulka gobolka Banaadir oo ka geystay iyo telefishinka tabinayaba iyo dadkuba inay wada arkeen dhammaan xaaladdii dhacday, habkii baabuurta u socdeen iyo wixii. Shacabkana waxaan u sheegaynaa heegankii loogu talagalay inaan ugu jirno, diyaargarowga ugu dambeeyana aan ku jirno, waxa dhimanna ay dhammaystirmi doonaan insha Allahu tacaala, oo aan gaari doonno 7 daqaa'iq in lagu soo gaari doono mustaqbalka fog. Cid kasta oo xanuunsan inaan ku gaari doono. Diyaargarow kan ka badan aan diyaarinaynaa, laakiin intaan haynay inaan diyaarinaan dadka u caddaynaynaa. Shaqaduna way socotaa, isbeddelka iyo bilic soo celinta iyo horumarintaba sidaad dareemaysiin, dhismooyinkii, gaadiidkii, wixiiba inaan diyaareen. Aadaan uga mahad celinaynaa telefishinka Somali Cable, aadaan u mahadsantihin.
Ladan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasiga Cabdulaahi Cakuse ayaa ka dareen celiyey xilka cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa, waxa uu magacaabay la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Warbaahineedu magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayuu ka dareen celiyey xilkani loo magacaabay, isagoo tilmaamay xil kasta oo madaxweynuhu uu magacaabo ugu shaqayn doono qarankiisa uguna adeegi doono.
Wallaahi waxaan u arkaa un inay tahay giddigeen inaynu qaranka u wada shaqayno. Maalinba meeshii lagaaga baahda inaad ka shaqaysaana waa arrin inagu wada waajiba dhammaanteenba. Waxaan u arkaa markaa kolley anigu waxaan u taagnaa inaan Somaliland u shaqeeyo ilaa inta aynu ka hobsanayno inay Somaliland aynu ka xaqiijinayno inay noqoto qaran aynu ku hubno inuu ka mid noqday qaramada dunida oo istaaga. Waxaynu ku jirnaa halgan, halganka aynu ku jirnaana maalinba meel baa kugu soo aadaysa oo kugu soo hagaagaysa, waana meel loo baahday inaad ka shaqayso un. Halkii aad ka shaqaysaabana waa meel qaranku u baahan yahay oo aad daboolayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo. Wallaahi arrinta doorashooyinku ilaa iminka shaqada la qabtay waa guddidii doorashooyinka uun. Doorashooyinkana arrimaha ku xidhan ee inay qabsoonto ku xidhani way ka badan yihiin guddida doorashooyinka. Guddida doorashooyinka iyo khilaafka iminka ka taaganna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid wanaag ku dhammaada. Anugu waxaan ahay qof diyaar u ah inuu qarankiisa u shaqeeyo. Halkana shaqadan aan qabanayana shaqo uma aqaano ee waxaan u aqaanaa mid ku taxan halgankii aynu Somaliland ku samaynay. Markaa maalinba meesha laguu diro inaad ka shaqaysaa waxaan u arkaa arrin muhiima ee maihi anuu nin gadar yimid oo u soo shaqo tegey.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii caalamka oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Daawadayaal, warkan laceena intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.